أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Cashirkaynu beriga wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 86aad oo suuratu Aala Cimraana ka mid ah. Kayfa waa yaabe sidee yahdillaahu ilaahay u hanuunihaa qowman qoom kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim hadday rumeeyeen ka bacdi, oo washahiduu ay qireen anna rasuula rasuulka xaqun ku xaqa inuu yahay, oo wajaa'ahum lbayinaatu bayinaad cadcad ay u timiday rasuulku inuu run yahay, rasuulnimadiisu run tahay. Wallahu ilaahayna laa yahdii hanuuni maayo alqowma qoom aldaalimiina dulmi faleen, ilaahay hanuuni maayo. Aayaddan aayaddii ka horraysay haddaan u naqano wax yar, wuxuu leeya ilaahay waman axad yabtagi doona. Aayaddan fiiri, aayaddan sabanusuulkeeda hore waxuu ahay wanazala waxaa degay fii man fiigi irtadda ridoobay oo walaxiqa aaday bilkufaari gaalada. Qofkii islaamiya ka taga gaala aada ay aayaddu ka sheekayaysaa. Islaamnimadii aad ka tagtay gaalnimada aaday, tii kugu dhacda u fiirso muka aayadda. Wanazala waxaa degay fii man irtadda ninkii ridoobay oo walaxiqa haleelay bilkufaari gaalada. Waman yabtagi ninkii dalba gayra alislaami islaamka gayrkii diinan min diinin diin dalba, waaya ba ale amba tamyiis ka dhigo, waa kaas icraabkeeda birka rabta u qaado. Falan yuqbala laga aqbali maayo minhu axadkaas xaggiisa, wahuwa fi laakhirati aakhira fiigeerina min alkhaasiriina kuwa khasaareen oo ka mid yahay. Waa limasiiri hashadiiso ila naari oo ahaa doono almu'abadati caleyhim korka lagu abadi, inya laga dhaxlo xuuriciinti oo laga dhaxlo waa kaasa dhe sarihi oo jannadiisa la dhaxlo oo tilka jannatu latii uritumuhaa la yidhaha muslimiinta kale loo dhaxal siiyo, oo isagu khasaara kusoo baxay ninkii diinta islaamka ah diinaan ahayn ninkii dalba dhaxala u dambe waa la dhaxlayaa, xuruciintiisa waa la dhaxlayaa. War cadada muslimow iyo mu'minow iska fiiri ayadda. Kayfa hadda muga alla ku leeyahay kayfa yahdi llaahu ee laa yahdi llahu ilahay hanuuni maayo. Kayfadu maaga nafyi waayo, istifaamkaanu nafyi waayo. Kayfa yahdi llahu ilahay soo u hanuuniyaa qowman qoom kafaruu kufriyeen, ee laa yahdi llahu ilahay hanuuni maayo qowman qoom kafaruu kufriyeen bacda iimaanihim haday rumeeyeen ka bacdi, oo washahiduu ay qireen ay washahaadatin bacda shahaadatin ana rasuula rasuulka xaqun inuu xaq yahay ay qireen waaye. Maxaa yeele diintooda maktuuban cindahum fi tawraati walinjiili waayo, waa ku qoran yahay Nabi Maxamed agtooda. Waqad xaal jaaahum lbayinaatu bayinaat cadcad ay u timiday, xujaj ee daahira in Nabi Maxamed ou run sheegaayo, xujo cadcadaa u timiday, saa alla u hanuuniyaha kuwaas. Wallahu ilaahay laa yahdii hanuuni maayo alqowma qoomka aldaalimiina dulmi faleen alkaafiriina kufriyeen. Dhaalim ah kaafir lagu fasiraa ee weligaa dulmiyow kaa dhicin, haddou kaa dhacana ka naqo, ay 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 ka naqo ee kariimka tu ou yidhi shaacirkii kawu intaysan ku iman ka naqo ee kariimka tu kawu intaysan ku iman. Ardaalimow qofkii dulmi ka dhacayo oo dad diliddii ay ka dhacdayo oo dad dhiciddii ay ka dhacdayo oo dad kufsigii uu ka dhacayo oo dad xantii ay ka dhacday ka naqo ee kariimka tu kawu intaysa ku iman. Ar kaalay oo kaalay oo kaalay oo ka noqo. Fiirihe wallahu ilaahay laa yahdi lqawma qoom hanuuni maayo aldaalimiina dulmi falen, dulmiyaday ku socotahay ka noqo ee kariimka tu kawu intaysa ku iman. Alkaafiriina kufriyen way ulaa'ika kuwaas jazaauhum jazahoodu ana lacnatallaahi alla lacnadii calayhim korka hore inay ahaata way, waalmalaa'ikati ana lacnata almalaa'ikati malaa'igta lacnadeedii calayhim korka hore inay ahaata way, wannaasi ana lacnata annaas dadka kale lacnadoodii calayhim korka hore inay ahaata way, ajmaciina dhammaantood. Lacnad oo alleh ka timiday oo malaa'igta ka timiday oo dadweynaha ka timidaa korka ka fuulaysa dadkii diinkan islaamka inya arkay waaya ka naqdaya dulmi falaya ee gaalo aadaya, lacnadaa korka ka saaran iska jireen. Khaalidiina xaalayihin kuwii waaraya fiiha fi lacnati ku waaraya amba fi naari, ay naartaasoo lacnadan loo deliishaa qoftii lacnadu ku dhacday naara ku dhacday. Laa yukhafafu laga fududay maayo alcadaabu cadaabkiina canhum xagga hore laga fududay maayo, walaa hum yundaruuna kuwa loo sugo oo waa kaasaa dhehee walaa yu'danu lahum fayactadiruuna. Fiiri walaa hum ma aha yundaruuna kuwa loo sugo, ay laa yukhafafu laga fududay maayo canhum xagga hore alcadaabu.
Walaa hum yundaruuna, kuwa loo sugaayo ma yumhaluun loo sugaayo. Ila aladiina kuwii maahe taabuu tawba keeneen min bacdi daalika arrinkaas ka bacdi oo wa aslaxuu islaaxiyeen camalahum camalka hore islaaxiyeen maahine, fa ina Allaha Ilaahay gafuuru lahum aliu dhaafo waaye, raxiimun bihim aliu naxariisto waaye dhe. Fiiri tawba keenka macaantou qabo aayaddan arag. Haddii oo dulmi kaa dhaco ka noqo ee kariimka tuug midda hadeeta kulahay waaye shicirka kugu dhahay. Fiiri bal, ila aladiina kuwii taabuu tawba keeneen maahan min bacdi dalika, dulmi haddou ka dhacay, kufri haddou ka dhacay, kufsi haddou ka dhacay, waxa ila aladiina taabuu ka naqdeen min bacdi dalika arrinkaas hadday qabteen kabacdi ka tooba keenan maayo oo wa aslaxuu camalahum camalka hore qurxiyeen maayo. Oo haddaad tooba keenta haddana kabacdi hajaasjaaskiga kaa naqane camalkaaga toosiniyo. Fa ina Allaha Ilahi gafuuru lahum aliu dhaafa waaye, raxiimun bihim aliu naxariista waaye. Waayahay, yahuud waxaa ku degay wanazala fi lyahuud aayadda sabab nusuulkeeda fiiri. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen oo Nabi Ciise ku kufriyeen bacda iimaanihim hadday rumeeyeen ka bacdi Muuse rumeeyeen, uma isdaaduu ziyaadsadeen kufran kufri haddana Nabi Maxamed haddana kusii kufriyeen, lan tuqbala tawbatum towbadooda la aqbali maayo. Hadday iyo dhuunyeeris gaaraan ambasay gaalnimo ku dhintaan towba laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum aldaalluuna, kuwa dhumeen waayo dalaalay ku taagay. Niyow aayadan iska jir. Ina aladi aayaddii oo gaala soo aroorta faraqa muslimkay ku wadaa iska jir. Kullu aayatin waradat cala kufaari tajuru bidayliha xusaat almu'miniin. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen biciisa, Ciise cadow ku kufriyeen. Horta marka hore Nabi Ciisay diideen, bacda iimaanihim hadday rumeeyeen bimuusa, waa reer bani Israa'iila la heestaa. Muuse hadday rumeeyeen kabacdii Ciise haddana diiday, Muuse ayana waag rabnaa yidhi. Uma isdaaduu waxay ziyaadsadeen kufran kufri bimuxamedin Nabi Maxamed. Haddii Nabi Ciise ma diidnay haddana Nabi Maxamed rumaymayna yidhi. Lan tuqbala tawbatun tawbadoona la aqbali maayo. Yahuuday ka fiirso, waayahay aayadan arag kutubtiinii ku taallaa, waayahay ka fiirsada. Ina aladiina kafaruu kufriyeen biciisaa ku kufriyeen bacda iimaanihim bimuusa, Muuse hadday rumeeyeen ka bacdi, uma isdaaduu kufran bimuxamadin ziyaadsadeen ee Nabi Maxamed iyo ummadiisa haddana ku kufrihayaan, waayahay lan tuqbala tawbatu, lan tuqbala arag tawbatum tawbadoona la aqbali maayo. Idaa gurgiruu haddii la duun yeeriyo, haddii oo naftu ay timaado xulquunka ay timaado xulquunka nafta waxaan ku leehay cijoodinkaa laga soo bilaabaa, waxaa la keenaa jilibka, jilibka haddana in laga wado oo saacad loo kaadiyo hees maca salaamayse oo maxaa waaye saacadaa loo kaadiya nafta. Haddii cijoodinka laga soo bilaabo qaar ka dambe ruuxi waa ka dhacay aa dadku yidhaahina mogtahay cijoodinkaa lagaa soo bilaaba, mugaasaha jilbaha la keenaa, saacadaa loo kaadiyaa hees maca salaameeye jiro jirkii xididada maca salaameeya, xididadaha jirka maca salaameeyahay, jirka iyo xididadaha lafii maca salaameeyaha, lafiyaha dhuuxii maca salaameeyahay, ahey saacadaa loo kaadiya. So waa la jiidaa haddana intii xundhurta laga gaarsiiyo. Haddii xundhurta la gaarsiiyo haddana saacad loo kaadiya hees maca salaameeyey, waa la jiidaa haddana intii dhuunta laga soo gaarsiiyo. Dhuunta mugii la gaarsiiyo waa xulquunka mugay kusoo dhacayso Qur'aanku si badan oo waa kaadire balagat ilxulquuma wa antum xiinaidin tanduruuna aayadda khamiis ay ku dhihi doonto xulquunka mugay soo gaarto qofta in la kala jimciyay sug cagdeey ka leeda aasa indhaheeru cirka u taagmaan waa arkaysaa. Ahay shaacirka wuxuu yidhi nafta inya la jarjaraa jilibka lagu joojiya, inya laga jaafaaliyey kala jarkaan ku joogsata waa maxoga, inya lasii jafaaliya jocortaa lagu joojiya, mugaas inya lakala jimciyey adoo ujeeda jiida taw umana jeedna jundigaas jirkayna nafti ka jirshay. Fiiri niyo aayadan intaan dhuunta la keenin tawbakeen nin Allah nin walbow, naag walbow, cunug walbow, waayeel walbow, muruq walbow, intaan dhuunta la keenin aayadan fiirsee waayaa tawbakeen. Ina aladiina kuwa kafaruu diidayaan oo wam ahay oo wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun gaale ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo. Waayahay min axadi macadkood mil'ul ard ardada muggeed oo isku furaayo oo dahaban min dahabin walow iftadaa bihi, walow iftadaa bihi haba isku furto, walow iftadaa bihi oo isku fura maaga laga aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun oo sugnaada aliimun mu'limun oo lacawiya, wamaa lahum min naasiriina cid u gargaari karta male. Fiiri aayaddii hore waxay ahayd lan tuqbala tawbatum la aqbali maayo idaa gurgiruu haddii la dhuun yeeriyo.
Waaya ow maatuu ay dhintaan kufaaran, gaalnimo ay ku dhintaan, wa ulaa'ika hum allaaluuna, baadi wa. Salaada dhexdeeda waxaad ku leedahay: Ilaahayow, hayra laaliin iga dhig, laaliinta geyrkeed iga dhig oo laaliin haygu darin. Mugga haddii oo adan soo naqanin oodan tawba keenin, laaliinteed ku jirta intaysan dhuunyeeris imaan naftu, niyow tawba keen. Qur'aanka waa u jeedaa aayadahaane oo isu marag furayaanoo beriga meeshaan xikmadda taalla. Ila aladiina taabuu waa aayadda 89aad. Ahe, aayadda kusii xigta lan tuqbala tawbatum, la aqbali maana la leeyahay oo laaliintaad kamid tahay ku dhahaysana waa aayadda 90aad. Iska fiiri. Aayadda ku xigtana waa aayadda waa kaas le 91aad oo waa kaas adduunka waxa yaaloo dhan inaad isku furato ood naarta isaga furato haddii aad doonto laga aqbali maayo. Waxaasoo dhan waxaa kaa kaafiya hadda tawba keen, hadda tawba keen ee ka noqo. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen oo wamaatuu dhinteen wahum xaal kufaarun gaale ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali ma doono min axadihim axadkood mil'ul ardi ardada muggeed oo dahaban dahab ah, walow iftadaa bihi, walow iftadaa bihi, hadduu isku fura maago waay. Ulaa'ika kuwaas lahum cadaabunaa usugnaada aliimun oo lahawiya, wamaa lahum min naasiriina, cid u gargaari kartana ma jirto. Ka alla megan cid u gargaari karta ma jirto. Waayadda ogo iska kaxeeyahay mu'mino, waa lala yaaban yahay aayaddani. Lan tanaaluu gaari maysaan albira samafal gaari maysaan xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mimaa ood ka sadaqaysataan mimaa kii tuxibuuna aad jeceshahaan waayo oo maalkiina ka mid a. Wamaa tunfiquu maaga aad bixiso min shayin shay ah fa in Allaha Ilaahay caliimun alii og waayo bihi maagaas oo waa kuu jaazihaya. Aayaddan carabkoo aayaddan macaanigeeda carabigeeda yaqaana oo faras maydan la yidhaah ku socda aa dugsi lasoo wareegaa la yidhi. Waayahay, dugsigii kutaabkiyaa soo yeertay. Waayahay, aayaddan aayadda ku xigta soo yeertay oo maxaa waaye? Walaw iftadaa bihi ulaa'ika lahum cadaabun aliimu wamaa lahum min naasiriin ou yidhi kutaabki. Macallinkii amugaas waxau u dhahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Macallinka u yidhi oo u yeeray. Carabkii mugga waa fahmay faras wax ka qurux badan oo wax ka rayn badan oo mayda la yidhaah ouna ku socdaa. Waayahay, macnuhuna maxay tahay? Lan tanaaluu gaari maysaan dadow albira samafalka Ilaahay ma gaari kartaan xataa tunfiquu ilaa aad ka bixisaan mimaa tuxibuuna waxaad jeceshahaan. Mugga faraskaasuu u jeclay wuxuu heestay faraskii u ka soo degto yidhi macallin faraska iga qabso bal. Hadda waxaad dhehaysa waxay eeday lan tanaaluu gaari maysa albira biri xataa tunfiquu intaad ka bixisaan mimaa tuxibuuna ma dhihinino wax aad jeceshahay intaad ka bixiso samafalka alle gaari maysid ima dhihino. Haa, waayahay, qabsahee faraskaanaan u jecelahay adduunka intaan heestee. Faraskii oo meesha ku sadaqaystay ninkaasoo kalaa lagaa rabaa oo wax alla gurigaad jeceshaha sidaqeey, dhul kaleetoodood jecesha hadduu jira sidaqeey, beera seendaa jecesha hadday sidaqeey, waaya dhalaad jecesha hadduu yara jira sidaqeey, mulkad lacag iyo mulkad nood iyo waa kaasa dhima amaa loo jeeda maalan loo jeeday xis iyo macnaba. Waa yahay, wax iska sadaqeey waxaad jeceshahay la bax hadhow aad heshidi. Ayadda fiiri, lan tanaaluu gaari maysaan albira samafal gaari maysaan xataa tunfiquu intaad kala ka bixisaan mimaa kii tuxibuuna jeceshaan. Wamaa tunfiquu maaga aad bixisaan oo min shayin shay ah fa ina Allaha Ilaahay caliimun bihi maaga alli og waaye. Ilaahay waa og yahay wax alla waxaad la baxday, alle waa og yahay waay. Kullu dacaami dhehe, kullu dacaami dacaamka kulligii kaana xilan xalaalo ahay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaalo u ahay, ilaa maa maahee xarama Israa'iilu oday Yacquub oo Israa'iila wuxuu xarimay maahin calaa nafsihi uu ka xarimay min qabli an tunzala tawreetu, Tawreet intaan lasoo dejinin. Qul dhaha, qul u dhe Nabi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya bitawreeti, Tawreet la kaalaya ee fatluu akriya haa Tawreet in kuntum daatin saadiqiina ku horu sheegay. Aayadda sababu nusuulkeedii mugga aan u naqano waxay yidhiheen war caddaaday. Sababu nusuulkeedu wuxuu ahay aayaddan waxay ahayd wanazala waxaa degay lamaa qaala alyahuud haday tiri innaka Nabi Maxamedow tazcamu waxaad leedahay annaka calaa millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa inaad ku taagan tahay. Wa kaana Nabi Ibraahim wuxuu laa yakulu luxuuma alibili, geela hilibkiisa cuni mayin, wa albaana caanahana cuni mayin.
Nabi Ibraahim diintiisaad ku taaganahaadna leedahay, Nabi Ibraahimna geela caanihiisa hilibkiisa cuni meheli. Mugadaasaa Alle wuxuu soo dejiyey kullu dacaami, dacaamka kulligii kaana xillan xalaalow ah. Muga Ilaahay yaa ka run badan. Geel cuni mayno, caanihii cuni mayno, hilibkii cuni mayno, waa khuraafaad ibnu khuraafaad ee iska jir waay. Ay yahuuda waxay tiri, ay innaka Nabi Maxamedow tazcamu waxaad sheegay annaka calaa millati Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisanaad ku taagan tahay. Wa kaana Ibraahimna waxuu ah laa yakulu luxuuma alibili albaaniha, geela hilibkiisa iyo caanihiisa cuni mayhin. Alle mugaas wuxuu yidhi kullu dacaami, dacaam kulligii inta la quudeysto kulligood kaana xillan xalaal, xalaalan xalaal u ahay libani Israa'iil, bani Israa'iil xalaalo u ahay, ilaa maa maahe xarama Israa'iilu Yacquub, Nabi Yacquub wuxuu ka xarimay maahe calaa nafsi, oo maxaa waaye cirqunisa jiro la yidhaha amba geestaan amba gadoobgooye, jiro gadoobgooye yidhaahaa Nabi Yacquub ou qabay, geestaamou qabay, waaya cirqunisa midda la yidhaaha u qabaa. Muga geelaana u daran, jiro oo geel u daran yahaa jira waayahay war caddaaday. Ileen adoo laabqarir qaba ay dhandhanaan lama cuno, waxyaalo ah haddaad qarasdhii qabto waayahay liima dhanaan iyo saliid iyo isku waqdibi maysid niyo. Muga waxya jire oo geestaan la yidhaaho geel u daran yahay amba gadoobgooye waayahay ow qabay Nabi Yacquub, mugaasow geela kaliya nafsadiisa ka xarimay, cuntayaalka kale isi ila wixii kuu daran waa leeska dhaafaa, wixii kuu daran waa leeska dhaafaa, geel kaliya jow halaga, inta kalena waa xalaal, inta kale xalaala idin oo waa cunaya waaya, laakiin geeluna waa ii xalaale, jiradaydu u daran yahay uu yidhi Yacquub. Fiiri, kullu dacaama, dacaamka kulligii kaana xillan xalaalan u ahay libani Israa'iil ilaa maa maahe. Muga haddii Yacquub oo nafsadiisa ka xarimay, Yacquub yaa dhalay? Isxaaq. Isxaaq yaa dhalay? Nabi Ibraahim. Muga Nabi Ibraahimba ma joogaba waayahay, waa iridaas dheer aaday leeyihiin Ibraahimaa geel diidayay. Ibraahim iska dhaafe, igaarkiisa iska dhaaf, Isxaaq igaarka Yacquuba jira oo geel u daran yahay oo geela isaga diiday kaliya bis. Geelnahe waa macaan jawahe, waa kaas anaa kusoo qoro kuuba sheegayaba waaya. Ilaa maa xarama Israa'iilu, Israa'iil waxuu xarimay Yacquub uu xarimay calaa nafsihi uu ka xarimay, wahuwa libilu geel waay. Waa lima xasala, lima xiina xaalad iyowna xarimay, xasala lahu u xasilay cirqu nisa, geestaanta jirada la yidhaah nasaya nisa ay mukaasou ku nadrayo wuxuu yidhi waayahay Ilaahayow haddaad i caafimaayso waaya geel cuni maayo, nafsadeedana waa ka xarima wuri. Min qabli an tunzila tawreetu, Tawreed intaan lasoo dejin, Nabi Muuse ba lama soo gaarin xaabadhow, Tawreed intaan lasoo dejin, min qabli an tunzila tawreet, Tawreed intaan lasoo dejinin war caddaaday. Hay wadalika bacda Ibraahimna waay, walam yakun ma ahaanin waaya, walam takun geeli ma ahaanin calaa Ibraahiima xaraaman kamaa zacmuu siday leeyihiin. Qul lahum Nabi Maxamedow u dheh, fa'tuu la kaalaya markaas bitawreeti, Tawreed la kaalaya, aan Tawreed ka akrisanay in Nabi Ibraahim asan geel cunin, la kaalaya Tawreed keena ee iga tusa ana aan ka akristo waayahay, ileen Cabdullah bin Salaam bin Xaarisa agtayda ahe waaya aan ka akrinne, bal Tawreed keena, fa'tuu bitawreeti la kaalaya, fatluuhaa akriya, laysa liyatabayana ha caddaade sidqa qawlikum qowlkiina, litabayana ha caddaade sidqu qawlikum qowlkiina runtiisu caddaade, Tawreed keena in kuntum daatin saadiqiina kuwa run sheegaa fiih. Fabuhituu waa wareereen markaas, walam ya'tuu bihaa Tawreed lama imaanin, maxaa yeele Tawreed ee xarimi mayse. Mugadaasaa waxaa Alle ku xijiyey faman iftaraa ninkii been uunta calallah ilaahay korkii, faman axad iftaraa uunta calallah ilaahay korkii alkadiba been min bacdi daalika, haddii xujadaas caddaatay ka bacdi oo taxriimku Yacquub inuu yahay ay caddaatay oo Ibraahim zamankiisa uusan ahayn, fa ulaa'ika hum aalimuuna dhaalimiin waay. Aayadda fiir, Ilaahay waa dhaalim uu yiri. Ay Ilaahay wuxuu dhahay ninkii Alla ku been uunta waa dhaalim aa Alla ku leeyahay. Aayadda fiir, faman axadkii iftaraa uunta calallaahi ilaahay korkii alkadiba been min bacdi dalika ay duhuuru xuja, xujadii mugay daahirtay bianna taxriima xaaraam ahaashadu inamaa kaana min jihati Yacquub inay ahayd xujadeeda ay caddaatay, laa calaa cahdi Ibraahim, Nabi Ibraahim zamankiisana aysan ahayn, fa ulaa'ika hum aldaalimuun kuwa dhaalimiina waaye, almutajaawisuuna alxaqa xaqay tillaabeen ila albaatili baatilay u tillaabeen. Qul dhe sadaqa Allahu ilaahay waa run sheegay, Ee fatabicuu raaca millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raaca. Nabi Ibraahim muga diintiisa geel wuxuu ku ahay xalaal, raacahe. Qul sadaqa Allahu, ilahi waa run sheegay. Ee fatabicuu millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raaca. Xaniifan xaalow yaa Nabi Ibraahim kii adyaanta kale ka iishay ee ila islaam ugu iishay, xaniifan xaalow yahay. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, kuwa wadaajiya ka mid mahaynin, mushrikiin ka mid maaha Nabi Ibraahim. Qul dhe sadaqa Allahu, ilaahay waa run sheegiyey. Fii haadaa kanuu ku run sheegiyey, ka jamiici maa la toa ilahay weligiisa waa run sheega, akhbara aw khabray bihi maaba. Ee fatabicuu millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa raaca, allatii diintii ahoo ana aniga Nabi Maxamed haddaan calayha korkeeda aan ahay raaca. Nabi Maxamed saas waay. Xaniifan xaalow yaa Nabi Ibraahim kii iishay, maa'ilan iishay can kulli diinin, diin kulligii ka iishay, mukhlisiina lahu diina xunafaa'a waay, ay ila lislaami u iishay, wadalika diinu qayimati meesha lam yakun oo kulle waay. Wamaa kaana Nabi Ibraahim ma ahayn min almushrikiina, gaalo ka mid ma ahayn Nabi Ibraahim. Ee mushrikiintay ka leexo. Waxay yidhiheen haddana qibladayna qibladiina ka qadiimsan, Baytulmaqdis kacbada ka qadiimsanay yidhi. Aasa haddana Ilaahay aayaddan haddana soo dejiyey: ina awala beytin, beytkan ugu horeeya oo wudica la dejiyey linnaasi dadka loo dejiyay inay ku cibaado fashaan ahaan, laladii kii waaye bibakkata Maka ahaaday. Baka aa lagu magacaabay, waa burburin jabaabirada luquntooda ayay burburisaa. Waa yahay malaa'igaa dhistay Aadam intaan la uumin ee ogow xadiis waa yahay. Kabacdina waa kaasa dhehe Masjidul Aqsa la dhisay, Baytulmaqdis. Lamada masjid oo masjidka Kacbada ah iyo Baytulmaqdis 40 sanaa u dhexaysay, sida xadiiska saxiixeynka ah ku sugan. War caddaaday ii kaxayhe. Ina awala beytin, beytkan ugu horeeya oo wudica la dejiyey in lagu cibaado fasho ahaan linnaasi dadweynaha loo dejiyey ardada dhexdeeda, laladii kii waaye bibakata ahaadee Maka ahaaday. Waa yahay mubaarakan xaaluu yahay ladiigaasu ku la barakeeyey, ay wahudan xaaluu yahay ladiigaasu kii hanuuna lilcaalamiina, caalamka dhan u hanuuna. Waa qibladoodii caalamka muslimiinta ah oo qibla u yahay kutubka dhulka Kacbada la yidhaah, Maka la yidhah waay. Fiihi waxaa ku sugan kaasade beytkaas aayaatunaa ku sugan, aayaad baa ku sugan bayinaatun oo cadcad. Minhaa aayaaddaas waxaa ka mid ah maqaamu Ibraahim. Nabi Ibraahim wuxuu ku joogsadaa ka mid a, Nabi Ibraahim joogsigiis yaa ka mid a, meeshuu ku joogsaday mugow xajarka ku roogsaday, mugow beytka dhisaayo ee saantiis waaga ku taallo yaa kamida waaye. Maqaamu Ibraahim baa la yidhaha. Walilaahi ilaahayna wuxuu ku leeyahay cala naasi dadweynaha korkooda xijulbeyti, xajulbeyti, beytka inay u xajiyaan waajib bay ku tahay waaye. Waa waajib in beytkaas loo xajiyo. Alla hadda wuxuu kuu qira walilaahi alla wuxuu leeyahay cala naasi dadweynaha korkooda xajulbeyt, beytka inay u xajiyaan ou ku leeyahay. Waa in beytka loo xajiyo. Man ou xajiyo istidaaca kari kara ilayhi ilallaahi ilalbeyti beytka sabiilan wadadiisa, oo ninkii oo zaad qaba. Nabigayna wuxuu ku fasiray zaad iyo raaxilo, Xaakim baa weriyey. Man istidaaca ilayhi sabiila oo waa nafaqada waayahay, ahalkaagana wax uga tag, waxna qaado, daynkana iska gud. Waayahay baabuurta iyo waayahay dayuuradaha iyo waxoodii qaado iyo maraakiibta waxoodii qaado. Man istidaaca ilayhi sabiilan sidaas waaye. Dadkaad ka tegaysana nafaqadoora ka tag, sii socod iyo soo socodna qaado, oo waa kaasa dhe tazawaduu fa ina waa kaa khayra zaadi taqwa waaye. Walilaahi cala naasi waxuu ku leeyahay xajulbeyt, beytka inay u xajiyaan u qasdaan waaye. Beytka loo qasdo, xajku waa qasade. Manuna ku leeyahay istidaaca kari kara ilayhi ila lbeyti sabiila min sabiilin, wadada ku kari kara. Nabiga wuxuu zaado ku fasiray iyo raaxilo. Waman kafara bilah, ilaahay ninkii ku kufriya, amba ilaahay wuxuu ku farad yeelo xajkaas uu kamid yahay ku kufriya, fa in Allaha ilaahay ganiyun aliya ka dhan waaye can alcaalamiina, caalamka oo dhan, insi iyo jin iyo malaa'ig iyo keyrka iyo cibaadadoor oo dhan waa ka dhan yahay ilaahay. Ay war caddaaday waay, war caddaaday ii kaxey fiirba. Fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahima ka mid ah. Waman dakhalahu kaana aaminan. War caddaaday. Waman dakhalahu ninkii gala kaana aaminan oo ahaa hayaa. Ninkii oo gala beytka Ilaahay kaana aaminan oo ahaa. Walilahi ilahay wuxuu leeyahy cala naasi dadka korkiisa xajulbeyti, beytka inay u xajiyaan man istidaaca uu ku leeyahay Ninkii kari kara oo xejiyo ilayhi ila albeyti sabiilan wadada. Waman kafara, ninkii se diida, fa in Allaha ilahay ganiyun alihi ka dhan waaye can caalamiina, caalamka alihi ka dhan waaye. Saasuu ku leeyahay waaye. Qul waxaad tiraa yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabigiiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufriyaysaan, biaayaatillahi, ilahay aayaadkiisa maxaad u diidaysaan? Wallahu ilaahayna xaal shahiidun alli arkaayo uu yahay calaa maa tacmalu camal falaysaan. Qul waxaad tiraa yaa ahlalkitaabi, ahlu kitaabigiiow, lima tasquduuna, maxaad u reebaysaan dadka, can sabiililah, ilahay wadiisa uga reebaysaan? Man maxaad diinta uga cele aamana rumeeyey, tabguunahaa xaalaad tihiin kuwii diinta dalbaaya ciwajan qallooc u dalbaaya, amba waddada ilaahay dalbaaya inay qalloocato. Wa antum xaal waaya shuhadaau kuwa ka marag furaana aad tihiin ood arkaysiin. Wama allaahu alle uun ma aha bigaafilin allii ka tegaaya camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Alla dhaafi maayo, ilaahay ka tegi maayo waxaad camal falaysaan. Ku soo celiba. Qul yaa ahlalkitaabi lima takfuruuna, maxaad ugu kufriyaysaan, biaayaatillahi alqur'aani, qur-aanka. Dadkaanow waayahay ahlu kitaabigii ahow oo ahlu injiil iyo ahlu iima sheegtidood waayahay kutubka tawreeda dadka yaqaana oo kutubka injiila yaqaana ay waxaad u tiraa lima takfuruuna biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa alqur'aan maxaad ugu kufriyaysaan? Wallahu ilaahayna xaal shahiidun allihii marag ou yahow qiraayo calaa maakii ou ku marag furaayo ou shaahid yahay tacmalu camal falaysaan, fa yujaazikum caleyhi, waan idin jaasihaya. Qul dhe yaa ahlalkitaab, ahlu kitaabigii dadka tawreed iyo injiil yaqaanow waayahay, lima tasquduuna, maxaad u reebaysaan, tusrifuuna, maxaad u iilaysaan, can sabiilillahi ay diinihi, ilaahay diinkiisa maxaad uga iilaysaan dadka? Man maxaad uga iilaysaan aamana rumeeyey, bitakdiibikum beenidiina annabiy aad beenisaan, iyo wa katmi nactihi, nabiga tilmaantiisii ood qarisaan, tabguunahaa xaalaad tihiin diinta kuwii dalbaaya waaya tadlubuuna sabiila, waddadaad dalbaysaan ciwajan qallooc, oo diinta ilaahay ayaa mahay ku toosneed aad idinka leexisaan, aad meel qallooca aad u wadaan. Ahlu kitaabigo saas xaad yeelaysaa waayahay maa'ilatan cala alxaqi ka ila. Wa antum xaal shuhadaau kuwa qiraayo caalimuun caalimiin ah ku tihiin bianna diina diinka almardiya laga raadiya huwa diinulislaam inuu yahay, kamaa sidii fii kitaabikum kutubtiina fiigeera ku taalla. Ahlu kitaabi towreed dadka heesta, injiil dadka heesta, kutubtooda waxaa ku taalla diinka laga raali yahay inuu diinka islaama ou yahay. Mugaasee diinkii laga raali yahay dadkii ka qalloocihayaan aasay meel qalloocan oo kale u wadaan. Allena waa dayayaa waana jaazihaya. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliim alxakiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.